Waxaynu wada dhegaysanaynay, walaalayaal, khudbadda qaybteeda carabiga ahayd, mowduuca khudbadda. Mowduucu wuxuu ka warramayaa fanni iyo qorshe iyo tagtiig ay gaalada iyo shayaadiinta iyo wixii Ilaahay ka fogaaday adeegsadaan, oo ah ilhaa'u ljamaahiir, ummadaha iyo bulshooyinka in la mashquuliyo, in la jeediyo, in la xawilo, markay xawilmaanna dabadooda laga shaqaysto. Ummadku soo eegaysa oo indhahoodu shan yihiin oo dhagahoodu ku maqlayaan oo qalbigoodu soo jeeda lama dagi karo, lagamana adeegan karo. Qaar unbaa caqli loo kugu qaylin, laakiin waxaa laga adeeganaya oo wixii la doono la samaynaya marka la jiheeyo. Tamaaman waa siduu sameeye tuuggu. Tuuggu markuu rabo inuu ku xado oo qasnadaada iyo jeebkaaga iyo gaadhigaaga uu xado, waa inuu hawl kuu diraa. Markaad xaggaa u jeesatuu shaqadiisa qabsanaya. Ilaa iyo gaalo shaydaan ka soo bilow ilaa iyo gaalada ugu hoosaysaa fannigaa way yaqaanaan, fannigaa way yaqaanaan. Qof la jeedin maayo, qoys la jeedin maayo, ummadoo dhan baa la jeedinaya. Waxaa loo dirayaa wax rakhiisa oo aada u liita ayaa wax weyn looga dhigaya. Maxaa looga golleeyey? Intaa ay waxaa ku maqan yihiin in wixii la doono laga fushado, diintooda, duunyadooda, dhaqaalahooda, dhaqankooda, noloshooda, wixii la doonaa laga qabsan karaa, ila way maqan yihiin. Marka qodobkaynu doonaynaa inaynu ka hadalnaa, walaalayaal, waa kaa. Shaydaan wa sheekadaa isagaa bilaabay. Markuu Ilaahay diidaayey ee joojinayay khamriga iyo khamaarka, muxuu yidhi? Innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir. Colaad iyo nacayb baa khamriga iyo khamaarku leeyihin. Markaasuu sii raaciyey: wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Salaad iyo Ilaahay in la xuso ayuu idinka jeedinayaa ee maka waantoobaysaan? Walaalayaal, wixii laynoo abuurtay waa inaynu Ilaahay caabudno oo Ilaahay u dhaganuglaanno oo Rabbi u dhowaanno oo maalin walba xagga Alla ku sii durugno ilaa aynu noqonayno awliyadiisa muqarabiinta ah. Shaydaan iyo colkiisuna way naga sii duubaya. Waxay doonayaan xaggaa inaynu ka jeedsanno oo aynu meel kale ku xawilanno. Wax kasta oo kaa leexiya wixii laguu abuuray iyo cibaadada Allana xaaraan buu noqonaya. Ubadkaaga iyo xoolahaagana ku dhaho, alla waxaastoo dikri Alle kaa leexiya xaaraan buu noqonaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalik faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ninka xoola ku mashquulay iyo awlaad ku mashquulay, haddii loo hanjabay caag yaroo la neefeeyey oo sidaa loo eegayo oo lagu maqanyay oo la boodboodayo oo la murugoonayo oo loo soo jeedayo, ninka ku mashquulay maxaad u malay? Arrinku, walaalayaal, arrin dhow maaha. Waxaan la yidhaahdo ka'sul umam iyo koobka adduunyada oo maaha kan kubadda cagtoo keliya, kubadda kolayga, kuwan kale volleyballka, kuwa dabaasha, kuwa feedhka, kuwa legdinta, kuwa orodka, kuwa gurguuradka, waxaan dhammaanayn. Waxaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey ummaddani inay wax yaroo waxba ahayn, musqara ah oo aan sagaara ka biirsanin, inay wax moodaan. Waa loo weynaynayaa. Qadiyaddana hamoodina qadiyad dhow. Waxaa diyaariyey Yuhuudda nimanka la yidhaah. Waxay ku qoreen waxaa la yidhaha brotokoolaad xukamaa suhuyuun. Yuhuuddu markay doonayeen adduunka inay qabsadaan oo dhaqaalaha iyo saxaafadda iyo maamulka iyo siyaasadda u taliyaan, ummadaha wayna iska jeediyaan. Brotokoolaadka akhriya, waana la turjumay, Carabi iyo Englishba way ku qoran yihin. Waxay yidhaahdeen muhiimaddeennu waa inaynu ummadaha jeedinno oo aynu tartanna u qabanno oo aynu u qabanno dhaanis iyo jaas, heesa ku mashquulinno, ku mashquulinno filimo iyo aflaam iyo sinimooyo. Dadku markay mashquulaanna innagu danaheenna aynu qabsanno.
Markaasaa waxaa la samaynaya wax alla waxa idaacad iyo telefishan la haysto waa la weyneynaya. Waa xadath, waa dhacdo caalamiya, waa dhacdo aan la aragoo la maqal. Nin carabaan maalin dhegaysanayay wuxuu yidhi haddaad daawato finalka koobka adduunka iyo Champions League Yurub haddaad daawato, wuxuu ku daray qodob saddexaad, waxaa kaluu ku daray mahrajaanaadka caalamkana aad mee cafwan, wuxuu yidhi Yurubna aad soo yar taxaashto, marka haddaad iska dhimato allo wax kuu hadhay, saasuu odhanaya bilxarfi alwaaxid, ana carbeed. Saddexdaa markaad qabsato nolosha haddaad iskaga tagto, maca salaamat illah, waa ku dhantay buu yihi, raaxa kuma hadhay. Waa intaa walaalayaal, waxaa laynaga leexinayaa inaynu aakhire ka fikirno, inaynu halka aynu ku dambaynayna qabrigeenna aynu u shaqaysanno. Waa taa laynaga xawilay. Waxaa laynaga xawilay naarta huraysa saynu uga ordilay, jannada quruxda badan ee Ilaahay dadka ku maamuusana saynu u raadin lay. Waxaa nabigeena suubani leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wallaahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kasiira. Waxaan ogay haddaa ogay ogaan lahaydeen, in yarna waa qosli laydeen, in badan badanna waa ooyi laydeen. Wuxuu nebigu ogaa miya soo dhammaaday? Wixii nebigu ogaa ee inooga warramayey miyaa laynoo shaambadeeyo layidhi waa ka badbaadeen? Waa maya. Sidee baynu waqti iyo dhaqaale iyo xilli ugu bixinnaa? Sidee baa habeenkii loogu soo jeedaa waxaan Ilaahay kuu dhowaynayn? Walaalayaal, bahashan laynoo sameeyey caqiidadii way kharribtay. Alwalaa walbaraa, dadka la xidhiidhinayo iyo dadka la fogaynayo kubad baa lagu xidhay, kaasaa lagu colloobaya, kaasaa lagu soo dhawaysanaya. Bahal yaroo la neefeeyey ayaa dowladda waa caynka. Waxaan arkaya ilaa niman wadaadda ah oo khudbada ku soo qaatay Morocco waxay keentay intisaar, guulay keentay, aayadiyo axaadiista isticmaalayaan. Waxaad mooddaa in Baytulmaqdis xoreeyeen, waxaad mooddaa inay Falastiin xoreeyeen, waxaad mooddaa masaakiin muslimiina inay u gargaareen. Diin baaba lagaaga dhigaya bahashii. Waxaa lagaaga dhigaya inay Beder ku guulaysteen. Hadday Faransiis ka guulaystaan taariikh bay dhigayaan. Oo hadday bahashaa yar dhex mariyaan qoriga, he maxaa soo kordhay? Koobkan hadday xataa qaadaan maxay soo kordhinayaan? Walaalayaal, waxaa la yaab leh intii hawshaa lagu jiray wax Ilaahay yareeyey oo laciba, inama alxayaatu addunyaa lacibun walahw, ayaa la weyneynaya, dhacdo cajiiba oo balaaya ka dhacday laga dhigaya. Wax Ilaahay yareeye haddaad weynaysana waa jariimo, wax Ilaahay weyneeye haddaad yaraysana waa jariimo. Shay walba Ilaahay qadar buu u yeelay, qadarkiisa u samee. Waxaa ka mida caqiidadiina waa lagu tuntayoo gebiga waxaa la sameeyey wixii la odhan jiray tadayur, baasaysi. Ciddii la socotay baa la socotay. Nin baa calaamad laga dhigto la yihi cidduu raacaa way jabtaa, waa baasaysi. Cidduu raaca muxuu xidhay, garankuu xidhay, innagiiba waa jabnay, way noo dhammaatay. Waa baasaysi halkii ugu dambeeyey, waa nujub, waa nuxuus, yuu inagu xidhanin. Kubaddii markay xataa dhammaatay calaamo kale u qaadqaadanaya, lasoo dhigaya meelaha alama calankeenni buu qaatay, tallaahi talla waa inoo dhammaatay. Adduunkan Ilaahay baa maamula. Wixii ka dhacaya garan kuma xidhna, nin xidhana kuma xidhna, Ilaahay baa maamulo horuu jaangooyey. Carafta aw jahilta, ama garo ama jaahil ka noqo. Caqiidadeenna inaynu ilaashanaa aad bay muhiim u tahay. Waxaa walaalayaal ku xiga oo qodobka labaada, bahashan iyo daawashadeedu wakhtigii oo dhan bay laasatay. Wakhtigu waa wixii Ilaahay ugu muhiimsanaayo ina siiyo, waa waxa lagu tawxiidsado, waa waxa lagu tukado, waa waxa qur-aanka iyo dikriga lagu akhriyo, waa waxa jannada lagu helo. Wakhti cid bixisoon Alla ahayni ma jirto. Wakhtigu waa ka layna weydiinaya aakhiro, can cumurihi, cumrigaa lagu weydiinaya. Habeen iyo soo jeed markay gashana, walciyaadu billaah, salaaddii subax baa kugu seegaysa. Sharcigu wuxuu diiday bacda salaati alcishaa in loo soo jeedo maalaa yacni, maalaa yacni taa ka weyna ma hayo. Waanad arkaysaa nimanka inay nagu soo bateen. Hadday xilliyuun ahaan lay oy ka'sigaa iyo koobkaa adduunkaoo keliya ahaan lay, waabay sahlanaan lay. Dhowr iyo 20 maalmood buu socdaa sanadkoo dhan.
Tartanno kala duduwan, kii dal hebel, kii dal hebel, kii dal hebel, sanadkao dhan wuu buuxaa. Qaar baa labada iyo hakowda u soo jeeda, qaar isku dilayna waaba la tilmaamo la sheegay, iyo qaar isu deldela. Waxaad la yaabaysaa fariiq dhan oo laga yaaba inay wada ilmaynayaan. Ilaahay cabsidii uma ilmaynayaan, naarka cararkeed kama ilmaynayaan, waxay u ilmaynayaan maxaa goolka layga dhaliyey. Liidasho waxaa ka liita maynaan arag. Ilmahaaga yar hadduu saalo dhaqdo iyo dhagaxaan oo isagoo ilmaynaya aragto, waad karbaashi ley, war maxaad la ilmaynaysaa, waxaan maan dhagaxaan ahayn. Laakiin ninka warqadaa yar u ooyaya ha waa taageerayaashii cajiibka ahaayee xulka hebelta. Subxaana Allah. Walaalayaal, Ilaahay wayna weydiinaya waqtiga halkaa lagu bixinayo. Waxaa soo raacaya dhallinyarada habeenkii saqda dhexe iyaguna mubaarayaadkii kubadda gala. Saq dhexe markaad gasho, salaadii subax khatar bay gelaysa. Wax kasta oo cibaadada kaa mashquuliyaana xaaraan buu noqonaya. Qaarna waabay ku beegaan xilli salaadkay ku beegaan, markaasaa xilligaa odhanaya ciyaar baanu ka soo baxnay, saacaddaasaanu kiraysanay. Saacadda salaada shuruudaha riyaadada loo dhigo ayay ka baxsantayba. Culimmadu waxay riyaadada u dhigeen kow, inaan Ilaahay salaadiisa iyo cibaadada kaa mashquulin. Shardiga labaad, inaan cawrooyinka la muujinin, oo nin weynoo intaa leeg oo nigis yaroo ku dhegan xidhan ayaad arki oon waxba u qarsoonayn. Inaanay xiqdi iyo xaasid iyo xumaan beerin, inaan ereyo xunxun lagu hadal, inaanay lafjab iyo dhibaatooyin khatara keenayn, laa darara walaa diraar. Riyaadada saxda ah ee laysaga dhididinayo ee jidhka lagu dhisayo diinteennu way ammaantay, nebiguna waa ina faray, noocyo badan oo ka miduu inoo sheegay. Laakiin waxaanaynu ka hadlaynaa wixii midna maaha, wixiina midna maaha. Tartan maaha oo adigu carari maysa, beretan maaha, dabaal maaha, legdin maaha, boota dhisad maaha. Wax alla wax jidhkaaga uga soo baxayaa ma jirto. Saasaad u hawaartaa, waa daawanaysaa, wax kaaga soo kordhaya ma jirto. Waxaa intaba igaga daran qodobka saddexaad, lacagta lagu bixiye baan xalay eegoon internetka ka baadha. Qadar waxay ku bixisay 220 milyan, bilyan aan idhahdo, bilyan maaha milyan, waa 2,200 oo milyan oo dollar, waa 220 milyaar. Qaarna saddex baabay gaadhsiinayeen. Xoolaha intaa leeg waa diyaargarowgii oo keliya. Wiigkiina waxay ku bixisaa 500 oo milyan oo dollar bay ku bixisaa wiigkii. Xoolaha intaa leeg haddii masaakiinta caalamka wax lagaga qaban lahaa, muslimiinta haddii lagu xorayn lahaa, xarakaadka jihaadiga ah ee Falastiin jooga haddii lagu maalgelin lahaa, Yuhuuddaba way u laalaabi lahayn, Baytalmaqdis bay xorayn lahayn. Haddii ubadka agoonta ah lagu tarbiyeen lahaa, dad bay noqon lahayn. Qaar ba waxay ku odhan doonaan Qadar waxay soo casuuntay culimo oo dad bay islaamisay. Lacagtaa haddii dhallinyaro culimo lagaga dhigo oo afafka la baro, malaayiin bay soo islaamin lahaayeen. 580 baa islaamay, waa sax, waa wax wanaagsan. Laakiin lacagtanoo loo adeegsaday dacwad maxay islaamin layd? Bal sawiro, waxay islaamin layd milyaayiin bay islaamin layd, 500 bay islaamiseen. Walaalayaal, xoolahaana Ilaahay wayna weydiinayaa, waana shuqlu shaydaan. Waxaa intaa inoo sii raaca oo qodobka afraada, qadiyaddii la odhan jiray guusha iyo guuldarradu way ambatay, ogaan baana loo leexiyey. Ninka hashkaa yar dhex mariya warqadaasi iyo caagga wuu guulaystay, alfaws alcadiim, alfaws alsaaxiq, alfaws almubiin. Guuldarraduna waa maxay? Waa in adiga laba gool lagaa dhaliyo, saddex lagaa dhaliyo, taasaa guuldarro ah. Ilaahay markuu ka warramayo guusha iyo guuldarrada, kee dembigiisa la dhaafo ee janno la geliyo, naar ka badbaada, guuli waa taa, guuli waa taa aakhiro. Guuldarraduna waxa weeye kuwa intaa waayey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Bal Qur-aanka akhri, marka jannada laga soo warramo, dalika alfawzu alcadiim, dalika alfawzu almubiin. Wixii faws la odhan jiray waa layna waala, qofba meel baa lagu xidhay. Midi kubaddaasuu faws u yaqaanaya guul, midna inuu kontaraagii helo oo kontaraaggaa uu qaato oo uu dabeetana lacag helo, hada huwa alfaws, liibaantii waa taa wuu hayaa.
Mid kale wuxuu u yaqaanaa inuu kursi ku guulaysto oo doorasho galo oo ku soo baxo, raggii guulaystay baanu, guulaystayaashii baanu, guushayaa leh. Mid kale wuxuu u yaqaanaa in maxkamadaha uu galo, deetana qadiyadii isaga loo xukumo, taasaa guula. Waxaan oo dhan midna guul maaha, midna guul maaha. Mid walbaaba waxa weeye qadiyad adduunyo oo xaggaaga u soo leexatay, walaalkaana ka leexatay. Laakiin fawska rasmigii waxa weeye in Ilaahay raalliaashihiisa aad ku guulaysato, cadhadiisa iyo ciqaabtiisana aad ka badbaado. Qodobka walaalayaal ii raacee ugu dambeeya wuxuu yahay nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiisuu warinaya alimaamu Axmed watirmidi ayaa wuxuu leeyahay: kullu lahwin yalhuu bihi saaxibuhu fa huwa baatil. Aada xadiiskaa u dhugta, baaraka allah fiikum. Dhallinyartaan la hadlaya, dhallinyartaan si gaara ula hadlaya, wax kastoo qofku ku dheeldheelaay waa baatil buu nebigu leeyahy, ilaa lahwu rajuli bifarasihi wa biqawsihi wa mulaacabatihi ahlah. Saddex mooyaane wixii kale lagu lacaabaabaa waa baatil. Ninku inuu faraskiisa la loolamo oo uu ku tababarto, faraskiisa cayaarsiiyo oo kolba dhan ugu boodo, waxa weeyaan waa lahwi sax ah, diinta Ilaahayna lagu gargaarayo. Leebkaaga iyo qaansadaadana waa xilligii la isticmaalayay oo iyaguna hubkii ummadda lagu difaacayay ah, kaana waa lagu lacaabi karaa. Wa mulaacabatu rajuli liahli, ninku inuu qoyskiisa la lacaabo, waa xaaskii iyo awlaaddii inuu la cayaaraana, iyana waa wax wanaagsan oo qalbigooda farax gelinaya. Wixii intaa ka soo hadhay waa baatil. Waxyaalahan lagu mashquulsan yahi halkay ka soo gelayaan? Saddexdaa meel la ka soo geli maayaan. Waa marka la doonaya in laynagu faafiyo xumaanaha kala duwan, waa marka la doonaya in laynagu faafiyo cudurrada kala duwan, waa marka la doonaya in nolosheenna la khalkhaliyo. Waxaasaynu ku kala jihaysnaanaynaa. Waa aragteen baan filaya, ilaa iyo CV-ga marka la qorayo ee qofku uu shaksiyaddiisa qorayo, shaqo dalbanayo, waxay ku dareen gaaladu waxa la idhaha hiwaaya. Hiwaaya maxaad jeceshay? Soo anuu hiwaayada waxaan aflaantaan jecelay, anugu waxaan jecelay cayaaraha nooca, anugu waxaan jecelay. Hiwaayadu shaqadan meella kama soo gasho. Shaqaa laguu doonaya, maxaa hiwaayada iyo dooqaaga waxaa ka soo gelaya? Anugu shaqaan kuu diranayaaye hiwaayad kuu diran maayo. Waxaa kaloo walaalayaal uga faa'iidaysanayaa xilliga bahashaa waa laynagu mashquulinaya. Ninkii jidhkiisa ku dhisanaya cayaaraya iyo kii baratan gelaya iyo kii dabaasha baranaya, kulligu waa diin weeye. Mar baynu riyaadada ka hadli doonaa, laakiin daawashadan iyo waqti dayacna waa munkar. Waxaa kaloo inagu soo batay oo xaafadahan aynu deganay ku soo batay meheradihii dumnadaha lagu ciyaarayey iyo turubka lagu ciyaarayey oo dhallinyara ay ciyaarayso, qaarna ay dul taagan yihiin. Ninkii caqliga badnaa wuxuu yidhi: waar kan faraha fiiqfiiqaya lamaan yaabine, doqonta xuneele halkaa dhig oo halkaa ka qaad, taasaan la yaabay buuri. Macnaha waxa weeye kan gacanta kula jira wuxuunbuu ku mashquulsan yahay. Waaxid kan quturanee dhaxanta taagani muxuu istafiidaya isagu? Ilaahay aynu ka baqanno, waqtiyadana ilaashanno. Wakhtigana waa qaali, ma soo laabanayo. Aqoon baa lagu buuxiyaa, camal iyo hawl baa lagu buuxiyaa, waxtar baa lagu buuxiyaa, laakiin wakhtiga cidlo laguma dayaco. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa hanuunka saxda ilaashada Allah inaga yeelo, kuwa wakhtigooda dhowrta Allah inaga yeelo, dhibaatooyinka adduunka ka dhacaya Allah ina hareer mariyo, kuwa dantooda garta Allah inaga yeelo.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.